Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda. Asxaabtii hore iila joogtay aad baan inkaaga mahad celinaya joogistiina. Asxaabta cusub hadda igu soo biiraysana, gacmo furan kusoo dhawaada, waadna mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billah, fawaa'idda ay leedahay, mucjisooyinkeeda iyo qisaska kusoo arooray. Kelimadan haddii aad ku qorto searchingka YouTube-ka oo kale fawaa'ideeda ama laa xawla walaa quwata illaa billah af Soomaaliya, af Carabiba, waxaa kuu soo baxaya intaa oo qisas, intaas oo fawaa'ida ay leedahay. Waxyaaba aad iyo aad u fara badan baa kuu soo baxaya faa'iidooyinkeeda. Haddaba kelimadan runtii waxaan dhihi karnaa waa sir aad iyo aad, yacni adduunkan sir aad iyo aad ayay ku tahay kelimadani. Haddaba kelimada horta waa kelimo aad u yar oo haddana yacni aad iyo aad u basiid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku leeyahay: "Miyaan kuu sheega kansi ka mida kunuusta jannada?" Wuxuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Waa laa xawla walaa quwata ilaa billah ee kelimadaa dheh." Waxaa kale oo jiray nin la dhihi jiray saxaabi een Cawf binu Maalik ayaa wiilkiisii, wiil Maalik la dhihi jira oo uu dhalay, ayaa wuxuu u raacay nabiga sala Allahu alay slam iyo saxaabadiisa dagaal. Saxaabadii iyo nebigii markii ay soo laabteen, wiilkiisii sooma laaban. Hooyadiis aad bay u warwashay, aabihiis aad bay u walwaleen. Kadib ayuu nebiga u tegay Cawf oo wuxuu ku yidhi: "Nebiga Ilaahayow, wiilkaygii Maaliga idin raacay sooma uusan laabanin, saxaabadii iyana way soo laabteen." Wuxuu ku yidhi hooyadiisna yacni aad iyo aad bay u dhibaatoonaysaa, u murgoonaysaa, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo yacni wiilka hooyadiisba waxaad badisaan kelimadan, digriga Ilaahay badiya intaad tagtiin oo Ilaahay u dhowaada oo kelimadana aad iyo aad u badiya." Kelimadii ayuu la soo laabtay oo xaaskiisii ula yimid. Ilaa iyo habeenkii oo dhan kelimadii ayay aqrinayeen. Saqdhaxa mar ay tahay baa albaabkii lasoo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay, aabihii Cawf ayaa furay. Waaba wiilkiisii oo haddana keligii maba ahane, waxaanu xoolo ah wato, qanimo wata. Waa uu yaaba: "Aaba, sidee ku dhacda?" ayuu. Kadib wiilkii wuu uga warramay sheekadii. Wuxuu yidhi: "Aabo, cadowgu way i qabteen, way i xirxireen, yacni xirig adag bay igu xireen oo lagu gacmihii u xidhan, way i xirxireen. Habeenkii markii ay seexdeen waxaan dareemaya," buu yidhi, "xirigu tartiib tartiib yacni inuu soo dabcayo oo iga furmaayo." Kadib wuxuu yidhi tartiib tartiibsa usoo dabcayaba, markii dambe lugihii gacmihii waan kala baxay, ergoodii iyo xoolahoodii oo xirxirina waan lasoo fakaday oo waan lasoo cararay. Wuxuu weydiiyey aabihii: "Aabow, yacni meesha cadowga iyo anagu iskumaan dhoweyna, see yacni dhaqsidan ugu imaatay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan, aabow, dareemayay in malaa'igtu saa ii qaadayso oo ay isido." Subxiibuu aabihii intuu cararay buu nebigii isagoo u bashaaraynaya u tegiyey. Laakiin intuusan nebiga Cawf hadalka u bilaabinba, nebiga ayaa yidhi: "Cawf, u bishaarayso, tala amarkaadii xalay aayad Qur'aan ayaa kasoo degtay oo aayadda Suuratu Dalaaq ku jirta: 'Waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib.' Aayaddaabuu usoo deji. Wuxuu yidhi: "Aayaddaabaa soo degtay, amarkaadii wiilkaadii inuu soo baxayna waan ogahay." Kelimadani laa xawla walaa quwata ilaa billah waxa weeyaan waa mucjizo aad iyo aad wallaahi u weyn. Waxaana arki kara oo keliya qofkii laasimo oo joogteeya. Haddii ay dhibaato ku haysato, haddaa culeyso dareemaysid, haddii umuuro kaa qasan tahay ba kelimadan soo joogtay oo baroobay. Wax walba joogteyn bay u baahan yihiin. Marka waxaa isku dayda inaad joogtaysid kelimadan, kadibna aad fiirisid bal isbedelka noloshaada ku yimid. Runtii haddii aad hadda qisaska qaar ee laga soo warinaya aragto, wallahi waad la yaabaysaa. Yacni dad dhahay: "Aniga naftirkayga ayay kelimadani wax badan ku faa'iiday, wax badan iga furfurtay." Haddaba kelimada badi, joogtay, wallahi faa'iida aan lasoo koobin karin ayay leedahay. Anigaas hadda idin wallahi kuu sheegaya, mararka qaar ciriiri iyo buuqii waxaas aan dareemo, kelimadan baa iska qaataa, waan iska akhristaa, afkuwa isaga ceceshadaa. Wallahi dadka yacni dhibtayda iyo shartayda sayna dadka u gaarin, waxaan ka dareemaa deganaan, anaa isku deg, anaa dega, anaa qabooba. Haddaba kelimadan wax walbaad u baahan tahay, dhibaata hadday ku haysato, culays hadduu ku haysto, kelimadan intaa niyeysatid, camal walba niyadu ka fula, intaa niyeysatid si joogto ahna u aqri, Ilaahayna isku xir, Ilaahayna mala wanaagsan ka qab, Ilaahay umuurtaada uu hagaajin doonaa. Kelimadan runtii waa mucjizo aad iyo aad u weyn, haddana waaba kansi gunasta jannada ka mida. Haddaba kelimadaa joogtay, laa xawla walaa quwata ilaa billah, intaa maalintii awoodid ka aqri, intaa habeen yani habeenka awoodid ka aqri, noloshaada intaad awoodid ka aqri. Inta yara nolosha adduunka aad joogtidna ka faa'iidayso. Waa fursad yar oon ka tegayno oo noo soo laaban doonin.